Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ilaalada Madaxda Caalamka oo aan maanta kaga hadli doono, insha Allah, ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaan Secret Service-ka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji. Ilaalada loo yaqaano Secret Service-ka waa ilaalo ku hareeraysan ama ku xeran madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Hay-addani waxay astaan u tahay awoodda iyo ahmaysiinta xafiiska madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waxay kula muuqdaan ilaalada madaxweynaha Maraykanka kuwo caadi ah, laakiin markay wax dhacaan meel walba ayay ka soo yaacaan iyaga oo ku xuma sida shinnida qofka la tuhmayo. Ilaaladani ayaa waxaa lagu gartaa inta badan inay xiran yihiin suudad madow, sameecadaha dhagaha lagu xirto iyo ookiyaalo ama muraayado madow, ayadoo ay taasi u dheer tahay in mar walba la arko iyaga oo sita hub kala duwan oo ay ku waardiyenayaan madaxda ugu sarraysa dalkaasi Maraykanka. Secret Service-ka qayb kama aha FBI-da, CIA-da iyo militariga dalkaasi, laakiin waa hay-ad kale oo si gaara u taagan. Hay-addani waxaa la aasaasay 5-tii bishii Julaay 1865-tii, waxaana xilligaasi loo aasaasay inay ka hortagaan dadka waddanka Maraykanka soo geliya lacagta doolarka ee been abuurka si ay u burburiyaan dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka. Waana xilli dagaalka nuucaasi ee dhaqaale burburinta dunida uu bilow ka ahaa. Secret Service-ku waxay shaqadooda ahayd welina tahay hadda hantidhowrka qaranka. Waxay har iyo habeenba ku raad joogaan lacagta been abuurka ah. Laakiin waxay hay-addani caan ku tahay ilaalinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Waxay ku kalsoon yihiin hay-addani iyo madaxdeedaba in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu meel walba amni ku mari karo iyadoo aanan wax cabsi laga qabin. Haddaba madaxweynaha Maraykanka meel waliba si nabdoon mu ku mari karaa xaaladda dunida hadda ka jirta? Su-aashaasi ha inooga jawaabo Louis Carlo Marletti oo hay-addani Secret Service-ka u shaqayn jiray muddo 40 sano ku dhow, ilaalo gaar ahna u soo noqday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Reagan, Bush iyo Bill Clinton.
Everywhere he goes.
Meel waliba uu tago, taasina waa waxaan samaynay. Dadka badankii waxay rumaysan yihiin inuu ku badqabo oo keliya Aqalka Cad, laakiin meel waliba uu tago waynu sugnaa amniga.
The security that is at the White House.
Dhanka kale, markii ay badatay qaarijinta madaxweynayaasha dalkaasi Maraykanka, waxay hay-addani mas-uul looga dhigay ilaalinta madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisaba. Ku daro, waxay hay-addani xilkeedu yahay inay ilaaliso madaxweynayaashii hore ee dalkaasi Maraykanka soo maray iyo qoysaskoodaba meel walba ay dunida kaga nool yihiin ama ay u safraanba. Secret Service-ku waxyaabaha cajiibka ay soo jiita waxaa ka mid ah inay maalmo badan ay ilaalo iyo baaritaan kusii bilaabaan goobta uu madaxweynaha imaan doono, iyaga oo goobahaasi hareeraheedaba geeya ciidamo aad u tiro badan oo isugu jira dharcad iyo kuwa shiishka ama toogashada ku dheereeya iyo weliba eeyo uriya waxyaabaha qarxa. Waxay sidaasi oo kale baaritaan adag marsiyaan qolka ama goobta uu shirka ka dhacayo ee uu madaxweynaha khudbad ama shir uu kula leeyahay dad kale. Secret Service-ka kuma eka oo keliya hawshaasi, ay waxay mar waliba madaxweynaha u raacaan meel walba uu dunida ka tegayo, iyagoo u rara dhammaan adeegyada uu madaxweynaha u baahan yahay, sida gawaarida Aqalka Cad ee aan rasaastu karin, kuwa qaldaraadaarada, agabka caafimaadka iyo hubkii lagu ilaalin lahaa, iyo weliba dadkii ilaalin lahaa oo gaaraya in ka badan 200 oo qof. Secret Service-ku waxay leeyihiin qayb dhan oo haddii ay ogaadaan in madaxweynaha loogu hanjaba dil ama si bareer ah loo aflagaadeeyo, inay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan. Tusaale, haddii madaxweynaha hanjabaad dhanka internetka ama qoraal xagga boostada ah loogu soo diro, hay-addu waxay u qaadataa arrinkaasi mid dhaba. Markiiba baaritaan ayay ku dhaqaaqdaa, waxaana markaasi la helaa qofka qoraalkaasi soo diray gacmihiisa ama waxa loo yaqaan fingerprinterska. Sidaasi oo kale, hay-addani waxay leedahay keed lagu keediyo qadda wax lagu qoro ee laga adeegsado caalamka oo dhan, middaasi oo ay hay-adda u sahlaysaa inay hesho halka warqaddaasi laga soo qoray iyo halka laga soo dirayba. Secret Service-ka oo ah ilaalada madaxweynaha Maraykanka waxay u dhaqaaqaan markiiba inay soo qabtaan cidda ficilkaasi ku kacday.
We take every threat.
Hanjabaad waliba waxaan u qaadanaa dhab. Waxaynu waraysanaa qof waliba oo ku lug yeesha, xitaa haddii ay tahay hanjabaad iska caadi ah. Inkastoo aan ogahay inaysan jirin dhaar iska caadi ah, haddana Secret Service-ku waxay soo garaacayaan albaabkaaga oo ku waraysan doonaan haddiiba aad si walba ugu hanjabtay kuwa aan ilaalada u nahay.
You threaten any of our protectees.
Secret Serviceku waxay mas-uuliyad gaar ah iska saartaa amniga madaxweynaha iyo xafiiskiisa Aqalka Cad ee dalkaasi. Tusaale, dhowaan ayay ahayd markii Secret Serviceka ay bannaanka Aqalka Cad ku toogteen qof ay kaga shakiyeen inuu weerar ku yahay Aqalka Cad. Kadibna Madaxweyne Trump uu shir jaraa'id ku jira ayaa loo sheegay waxa dhacay, lagana saaray shirkii jaraa'id uu hayay. Kadibna maxaa dhacay? Isaga ha inoo sharaxo.
So thank you very much. Sorry for that.
Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa jiray toogasho ka dhacday bannaanka Aqalka Cad, middaasi oo aad loo hagay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Secret Serviceka, kuwaas oo mar waliba si dhaqso leh u howlgalaa. Secret Serviceka aad ayaan u aaminsanahay, waana kuwa ugu fiican ilaalada, si sarena loo tababaray.
Fantastic people. They're the best of the best, and they're highly trained.
On the Secret Service, these men and women
Arrinta Secret Serviceka ku aadan, rag iyo hablaha ka shaqeeya hay-addaasi waxay u taagan yihiin gudashada howlmaalmeedkooda ku aadan inay ilaaliyaan aniga, qoyskayga, kuwa madaxda ka ah US. Waxay u shaqeeyaan si daran oo aanan shaqada kale istaagayn. Aad ayaan ugu faraxsanahay shaqada ay qabtaan.
almost invariably do an outstanding job. And so I'm very grateful to the work that they do.
Secret Serviceku waxay agaarka Aqalka Cad iyo hareerihiisa aad ugu waardiyeen qoriga loo yaqaan sniper shooter, oo ah qori meel dheer lagaga soo toogan karo qofka laga shakiyo. Waxay sidaasi oo kale hay-addani mas-uuliyaddeeda qaadaan ilaalintiisa ciddii ay u arkaan inuu muhiim u yahay waddankooda. Waxay sannadkii 2015-kii aad isugu xil saareen sugidda amniga ninka ugu sarreeya kiniisadda Katoliga, Pope Francis. Secret Serviceka ayaa la arkayay iyaga oo fuushan meel walba ay isdhihi karaan waa goob lagu dhuumaalaysan karo oo falal dembiyeed ka dhici karaan, iyaga oo fuulay daar weliba oo halkaasi ka dhowaa. Hay-addani waxay ka mid tahay hay-adaha ugu awoodda badan dalkaasi Maraykanka, waxayna ku jirtaa ilaalada ugu adag dunida, haddiiba aysan kaalinta koowaad kaga jirin xagga ilaalinta madaxda caalamka. Waana dad u tababaran si aanan caadi ahayn. Waxaa intaasi inooga dhan barnaamijkeena Ilaalada Caalamka oo aan maanta ku soo qaadanay Secret Serviceka Maraykanka. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji, waxaan idinkaga tegayaa nabaday.